Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena maanta oo Khamiisa, 28-ka Oktoobar 2021. Waxaad naga daawanaysaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Qodobada ugu waaweyn oo wararkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda mid mar kale dib usoo ceshay awoodiisii iyo Farmaajo oo soo saaray xeer madaxweyne oo shan qodob ka kooban. Haddaba muxuu yahay xeerka Farmaajo uu soo saaray shanta qodob ka kooban ee macluumaad ku saabsan? Warbixinadeena kale waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in Puntland Ahlu Sunna ay taageero militari ay siinaysay muddadii uu socday dagaalkii Guriceel? Macluumaadyo arrintaasi ku saabsan. Halkii ayay fariisin ka dhigteen ciidanka Ahlu Sunna iskaga baxay Guriceel? Halkii ay ku sugan yihiin abaabul ciidan ee durba ay bilaabeen? Siyaasiyiinta beesha Habargidir oo ku kala duwnaaday kafalcelinta kabixitaankii Ahlu Sunna ee Guriceel. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, AMISOMna si kulul ayay kaga jawaabtay eedeyntii Ahlu Sunna. Qaladaadkii Qoorqoor cashir miyuu ka bartay dagaalkii Guriceel? Warbixin dheer oo idinkaga haydho. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibayaal saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid mar kale dib usoo ceshay awoodiisii laga qaaday dhowr bil kahor, isagoo soo saaray xeer madaxweyne oo ka kooban shan qodob. Dekreeto xalay goor dambe kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu mamnuucay ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa dhuleed danta guud ee xilligan dalka doorashada uu aadayo. Qoraalka Farmaajo ka koobnaa shan qodob ayaa waxa uu daba socday dekreeto uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu mamnuucay dhammaanba heshiisyada dhulalka danta guud ee lala galay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017 markii asaga la doortay. Sidoo kale dekreetada waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleed xoog leh, sida dhulka ciidanka asluubta, Ex Control Afgoye, goobaha waxbarashada, dhulka kale oo ay ku jirto suuqa ku yaala Sinai iyo Biasa Libro, oo dhammaanba dhulalkii la boobay muddadu xafiiska uu jooga Farmaajo. Laakiin dhammaan dhulalkaasi la booba iyo hadda qaab dikreeto madaxweynaha lagu soo celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hortagaya ku-tagrifalka hantida dadweynaha iyo musuq maasuqa ahna lala wareegida dhulka. Madaxweynaha isagoo tix raacaya dikreetadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii oo la xiriira ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan dhulalka danta guud, sida dhulka ciidanka asluubta, Ex Control Afgoye, goobaha waxbarashada, dhulka kale ee ku yaala suuqa Sinai iyo saameynta dukumentiyada sharci darrada ahaa iyo hay-adaha sharciga aysan quseyn, ayaa bilaabaya baaritaanka shakhsiyaadka ku lugta leh. Madaxweynaha oo garwaaqsan in hantida danta guud ay tahay mid u baahan dhowrin sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka iyo qaanuunka dalka, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib tahay in dowladnimadu ay ilaaliso hantidaasi, lagana maarmaan ay tahay in laga hortago boobka iyo ku-tagrifalka. Madaxweynaha oo xaqiijinaya dhulka danta guud oo ka mid a dhulalka dhaxalka sida wadajirka ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed aysan jirin cid si gaara xaq u leh inay la wareegto ama iibsato ama ay kiraysato iyo si heerar ka baxsan dastuurka iyo qaanuunta dalka ay u isticmaasho. Wuxuu mar kale soo saaray xeer madaxweyne, waxaana ugu horeeya qodobka koowaad. Kow, waxa uu madaxweynaha xeer madaxweyne lagu joojiyay heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibinta, kireynta iyo qodob kastoo la xidhiidha macaashka dhulka danta guud inta laga dhammaystiraya xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaya arrintan. Laba, maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruucda ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka kumeelgaarka ah ama mid si toosa loogu bareerayo baaxadda dhulka Jamhuuriyadda. Saddex, ayadoo la tixgelinaya in xilligan dalka u jihaystay doorasho, mas-uulkii isku dayaa inuu bixiya ama la wareega dhulalka danta guud wax uu qaadanaya mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibka sharci darrada la xiriira ku tagrifalka awoodda, dayacaada danta qaranka, musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale ku tagrifalka awoodaha dowladda.
Afar, ma jiri doonto muwaadin ama shakhsi si sharci ah u maalgashan kara ama iibsan kara ama kiraysan kara dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay wixii ka dambeeyay Febraayo 8-deedii 2017, oo lagu cadeeyay wareegtadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda 18-kii Janaayo 2018. Saa darteedna dukumentiyadii saxiix kastoo arrimahan ku saabsan ay tahay waxba kama jiraan. Xeerkan wuxuu adkeyn doonaa wareegtada dhaqangalka ah ee soo baxday 18-kii Janaayo. Haddaba xeerka madaxweynaha uu soo saaray Kasoko wuxuu imaanayaa xilli dhulbab xoog leh oo ka jira dalka oo ay meelo badan ay la dhistay si sharci daraa. Maxaa ka jira in Puntland Ahlusunna ay maalgelinaysay ayna taageeraysay muddadii uu socday dagaalka? Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey la xiriira toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo la xiriira in xiisada ka aloosneed Galmudug ay dan gaara ugu jirtay reer Puntland oo ay maalgelinayeen kooxda Ahlusunna. Gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Puntland aysan wax taageeraha siinin ururkaasi dagaalna kula jira dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Sanyare ayaa sheegay in Puntland ay jeceshahay wanaagga daris wanaagga Galmudug, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in taageero kooxo liddi ku ah jiritaanka maamulkooda ay siiyaan. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay jiritaanka Galmudug ay muhiim u tahay ammaanka iskaashiga labada maamul. Jiritaanka Galmudug waxa ay tahay mid noogu wanaagsan markaan eegno xaalada amniga ah, walaaltinimada iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya qeybada kala duwan. Waana been abuur inaan taageernay kooxda Ahlusunna oo koox fallaaga ah oo kasoo horjeeda maamulka, ayuu yidhi gudoomiye Cabdilatiif Sanyare. Waxa uu sheegay in Galmudug ay iska kaashanayaan la dagaalanka cadowga Soomaaliya, Al-Shabaab. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa eedeynta noocaasa aysan jirin, Galmudugna ay ka mid tahay maamulada aan jecelnahay, laakiin waa macquul dadka reer Galmudug in ay isleysiyaan macluumaadkan ama dadkooda qaar ay qaataan, balse waxaan u caddeynaynaa inaysan jirin wax dagaal ah oo Puntland ay kula jirto Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay reer Galmudug waxaa looga baahan yahay in khilaafka dhexdooda ka jira ay xalistaan. Waxaan jecelnahay reer Galmudug gudahooda wixii ka jira in ayagu ay xalistaan oo ay dhistaan dowlad cusub oo ay ku shaqeeyaan maamulkooda, ayuu yidhi Cabdilatiif Muuse Sanyare. Warka Sanyare ayaa u muuqanaya mid iska fogeynaya eedeyntan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo sii hadlayay waxa uu yidhi: ma ogoli been abuur naga sameysa, cidka aan u aragno in naga sameysanaysa waana xisaabtamaynaa. Annaga iyo Galmudug hal cadow ayaan leenahay, waana argagixisada, waana sii jiri doontaa walaaltinimadeena iyo wada shaqeynteena, ayuu yidhi. Dad badan oo reer Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn xoog leh ka dhex abuuray in Puntland ay garab siinayso ciidamadii Ahlu Sunna oo ay hub iyo saanad military bay ku taageertay. Dhankiisa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa shalay sheegay inay jiraan dhinacyo isugu jira Soomaaliya ajaaniib oo garab siinaya Ahlu Sunna, inkastuusan carabka ku dhufan qolo gaar ah, haddana waxa uu ballan qaaday inay dib ka shaacin doonaan shakhsiyaadka Ahlu Sunna maalgelinaya. Haddaba aan eege dhanka kalese, Ahlu Sunna halkee saldhigteen markii ay ka baxeen Gurceel? Ciidamada Ahlu Sunna ayaa shalay iskaga baxay magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galguduud oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xoog leh ka soconayeen. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay hadda ku sugan yihiin aagga Bohol oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan 35 kilomitir magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa deegaankaasi fariisin ka dhigatay si ay u bilowdo wadahadallo dhexmara hogaanka ururkaasi maamulka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor. Kol hore natiijo la-aan ayay kusoo idlaadeen wadahadaladii. Ila xogagaal oo ku dhow Ahlu Sunna ayaa sheegay in wadahadalada ay qasabtahay in hadda ay bilowdaan. Sidoo kale xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo dhanka maamulka Galmudugga ayaa iyaguna sheegaya inaysan jirin wax wadahadala, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil arrintan isku xowlay. Ganacsada Xaashi Carabey ayay dadka deegaanka sheegeen inuu asiga arrintan u xilsaaran yahay wadahadalka kooxda Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa hadda wada abaabul xoog leh oo rabto inay sameyso. Dhinaca kale aan u gudbay siyaasiyiinta beesha Habargiirsiday kaga falceliyeen kabixitaankii Ahlu Sunna ee Gurceel ay kaga baxeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa si adag kaga hadlay tallaabadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kaga baxeen magaalada Gurceel oo maalmihii ugu dambeeyay kula dagaalamayeen ciidanka Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalin iyo weliba waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdidoon ayaa labaduba bogaaday in hogaanka Ahlu Sunna ay aqbalaan dadaaladii nabadeed ee wadahadalada ayna joojiyaan dagaalka. Maasalaad ayaa qaba qaab intaasi ka duwan, isagoo sheegeen tallaabo military kooxda looga adkaaday, dagaalna looga saaray halkaasi.
Waxaa sidoo kale dadka ka hadlay kamid ah Xildhibaan Cabdixakiin Macalin. Waxa uu sheegay inuu soo idlaaday dagaalkii gardarada ahaa ee deegaanada Galmudug ee kusoo qaday kooxda fallaagaha Ahlusunna, xasilooni darre iyo ka abuurtay, laakiin hadda waa la cirib jiray, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdixakiin Macalin. Xildhibaan Maxamed Cabdidoon waxuu kamid ah xubnaha baarlamaanka. Maadaama Ahlu Sunna iskaga baxday Guriceel iyagoo awood muquunin aan lagu sameynin oo aysan aqbalin, waxaan qabaa in aragti wada hadallaa lala yeeshay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ganacsada siyaasiyiinta Galmudug ay ku joojiyeen dagaalka Gurceel. Waxay ku habboontahay dagaaladaasi in waqti hore la joojiyo. Wuxuuse ku baaqay in wadahadalada ay noqdaan kuwo midho dhal ah oo guuleysta. Dhinaca kale, AMISOM aan ku socdo si kulul ay kaga jawaabtay eedeyntii Ahlu Sunna ee ah inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Gurceel. Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa si rasmiya kaga jawaabay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan eedan kule u jeediyey ciidanka Ahlu Sunna ee la xiriira in dagaalkii ka dhacay Gurceel ciidamada AMISOM ay ka qayb qaateen. AMISOM mar hore waxba kama jiraan warkan lagu tilmaamay eedeyntan Ahlu Sunna ee inaan ka qayb qaadanay wax ciidamo oo askarta AMISOM qayb ka meen dagaaladii ka dhacay Gurceel, ayuu yidhi. Sidoo kale AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka eedeyntan ay tahay mid la doonayo in lagu subcad dilo ciidamada AMISOM, laguna hor istaago shaqada bulshada ay u hayaan. Howlgalka AMISOM ay ku jiraan Soomaaliya waa howlgal military oo taageerayaan ciidanka dowladda, waxaana hagaya waajibaadkooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanay tahay inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkiina waa sidaas, ayaa lagu yiri war-saxaafeed AMISOM kasoo baxay. Qoraalka AMISOM sidoo kale waxaa lagu sheegay AMISOM ay Soomaaliya u joogto keliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo qawaaniinta kale ee dowladda kasoo horjeeda. Cid kale annaga dagaal kulama jirno. Ugu dambeyn, taliska AMISOM ayaa xusay inay xoojin doonaan waajibaadkooda loo igmaday, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan ammaanka Dhuusamareeb ee doorashada. Hadalkan ayaa imaanaya AMISOM iyada oo Ahlu Sunna Waljamaaca intaan laga saarin Guraceel ay ku eedeysay ciidamada Midowga Africa inay ka qayb qaateen dagaalkii Guraceel ka dhacay. Waagaagka warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa idaacadeena. Saaxiib yaal, nabadgelyo.